Halkaa dhigteedo yaa doonaya su'aala qabaa?
Waxaa qabtay de ardo Isxaaqo inay kasoo horreeyeen bay ku qabsatay iyo Soo horreeyey bal weydii.
Arday!
Maya, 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 jawaabta uma hayna annaga. Garxajisa noo kala saarin annaga. Oo inan gubeed ma nihin annagu. Kaa Nuux Ismaaciil waa adiga arkay inuu Hargeysa sheeganayo kulahaa. anaa iskale iyadoo ciidaga Haa, markaa waxaa anigu inan gubeed ma ihi baan ku yidhi.
Dee way iska wada sheegtaan. Hargeysa anaa
Aniga Garxajis waa isugu ka yimid, ay kala qaadin.
Haa, okay.
Waa awlaad alcaasima.
Eedo Ingiriiskii ka hor bay yimaadeen de Ingiriiskii ka hor Isxaaqo.
War may, anigu horta un baan maqli jiray un abwaaniinta horta dee ay odayaashan wada odayaashan Garxajiska dee ay isu qabiyaane ay wada kaftamaan.
Adeerow.
Horta Makaahil bay wada ahaayeen. Magaca imika Cassiopeia waxaan ka helay waktiga imika dee telescope baa jiro, waa la arkayaa cirka, waa la arkaa, laakiin markii uu Xasan Gani ka gabyahayey dee Google Telescope maynaan haysanin, Hubble Telescope-na maynaan haysanin.
Waa runaa.
Haddana ilaa baan ku dhaartay aagkunadi sida uu tilmaamay uu suugaanta ugu tilmaamay, you can imagine. Marka dee raggii gabi jiray ee ay raggan Garxajiisa isla dhigi jireene waxa ku kaftanku ka dhexeeyey ee aan lagu kala xanaaqi jirine wax la isu qiri jiray ee la isdhali jiray, la iska guursan jiray, waxaa
Dee midda kale walaal, waxaa markay Garxajisku annagay nagaga xishoon jireen dagaalkii arkeen awalka bixiyey yaa dejiyey? Makaahil buu ahaa. Magacan yaa Sacad Muuse uu sameeyey? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Maxay ahayd gabaygii uu lahaa? Yacni malya nimanka caataynu helay maragna loo haysto muraadlii ninkii ugu tago adiyo maanka qaalaana soo dhex maray buu yidhi ninkii Makaahil.
Waxa isku gabiye Cabdigahayr iyo waxay ahayn ninkaas ninkii gabyaaye reer Samata buu ahaa. Markaad beenta u sheegaysaa ina gabyaaye.
Waar dhegayso, malya nimanka caataynu helay baan ku yidhi maragna loo haysto. Reer Samatar iyo reer Samatar gebigoodu Hargeysa 91kii baa ugu horreysay oy fadhato ku soo galeen maca Madaxweyne Muuse Biixi uu beertii dhacay Cismaan Dacas. Mayagaa shaqo ku lahaa reer Samatar Hargeysa? Laba oday oo quraa ka deganaa Hargeysa, laba oday oo quraa. Annaga reer Samatar iyo qaxoontigiina hanala soo gelin waaryaa, waanu garanaynaa xilligay soo degeen.
Taariikhda awowgii laga sheekeynay sheekha.
Taariikhda beena ka sheegin edo eeg, annagu kamanaan xanaaqin taariikhda intayadii laga sheekeynayay lalalaayey In reer Samatar soo eryadeen, in ciidagale kala duday beri, waxaasoo dhan kamaanaan xanaaqin.
السلام عليكم.
Adu maxaad ku xanaaqaysaa taariikhda intaa?
Eedda dee mujaahid wixiisu waa ila muran Samatalis taariikh buu ka hadlay, taariikh ka hadalne.
Haa, taariikhda in madow iyo in cad labaduba way leedahay.
Taariikh baan ka hadlayaa anugu.
Dee ka hadal taariikhda Nuux Ismaaciil, annagu waanu kala naqaanaa. Sacad Muuse waxaanu ka hadlayaa waa saxe.
Waa taariikhda anigu
Cad ku haysataa dee.
Waryaa, Aflow mooye, Aflow mooye, intii gebi jirtay oo dhani Makaahiil bay ahayn. Makaahiilka warankaaga iyo weedhaadaan ku naxshiyaa layidhi.
Waar kaalay.
Allahu akbar, Allahu akbar, waxaa soo galay.
Waxaad ku sheekeynaysaa annagaa taariikhda Sacad Muuse haynay, bal adigu hadal.
Lajanadii waa kuwa.
Sheegaya mudana Aflow.
Annagaa wax ka celin jirnay, maxay ahayn? Xaabo xaabay ahaayeen, annagaa wax ka celin jirnay.
Annagana Bulaxaar waxaa ku dhashay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux baa ku dhashay 1845.
Haye.
Dee yaa dhalay? Makaahil baa dhalay.
Makaahil baa dhalay.
U sheeg, u sheeg, Ilaahay baa ku
Marka dhulka kan waxa weeye dhulka kan waa naqaanaa annagu. Intaa hore uu sheegay ninka la yidhaahdo Samafale ee uu ka sheegay Hargeysa. Hargeysa waxaa la aasaasay markii 1924kii bay ahayd marka caadi loo degay. Markii kale waxay ahaayeen aqal Soomaaliyo. Waa sheekadooda waa la hayaa, dadkii deganaa reer Guura Suldaan sida loogu yimi. Iyadaa ka horreysay meesha Nairobi la yidhaahdo. Nairobi iyadaa ka horreysay. Raggii Nairobi dhisay Hargeysa laga kaxeeyey, Sheekh Xuseen iyo waa kuwa ku qoran yaalla dadkii Nairobi dhisay waa kuwa ku yaalla Nairobi mafxaska yaalla. Waxay ahaayeen dad fara badan oo reer Somaliland ah, reerkaa weliba Garxajiska iyo ay ugu badnaadeen. Marka sheekadu sidaasay ahayd, wax maanta la samaynayana maaha. Haddii maanta laga waayo qofka uu yidhaahdo kuma jiro, waxa weeye inuu yidhaahdo waa layga tegay ama been baa la sheegaya maaha. Taariikhdu way isqortaa, horaa loo qoray, wax hadda la samaynayana maaha. Marka eeg, aan isku qabsanayna wixii taariikha. Annagu fardaha iyagu waa intaanu kasoo duulo halkaa iyo meesha la yidhahdo Berber, meesha la yidhahdo Sheekh baa fardaha iyagu halkaa mari jirnay, ogaada ku soconnaa gawdhe. Waan mari jirnay iyadoo cidla ah baan mari jirnay, iyadoo cidla ah baan mari jirnay Hargeysa oo aan ogaada ku duuli jirnay. Halkanna waxaa ka dagaalami jiray nimankaa Ciidagale iyo Arabka oo nafta isku keenay oo madaxaas ka goyn jiray oo aan la dhex mari jirin. Marka sheekadu sidaasay ahayd. Marka wixii maaragtay Taariikhda ha laga sheekeeyo oo saxda ah, laakiinse in laysku caayo oo laysku qabsado wixii dhaba waxa taariikha ma jirto.
Weliba
Qolana way ku ciiraysaa, qolana sax bay ka sheegaysaa. Marka waa taariikhda sidaas ah. Ha u qaadan ininkoo reerkiin wax laga sheegayo kale, qofna ha u qaadan anigo ha taariikhda.
Inaad alla afkaaga caana lagu qabay wakaa raggii taariikhda aabbayaashood hayeen. Waxaa dheer inaadeer 1945 markay dagaalkaa sameeyeen, xasuuq ay ku sameeyeen Abakar Muuse, gartii markii la galay waxaa la yidhi Ciidagale iyo Arab way gumaadeen baa la yidhi. Maca Nuux Ismaaciil aad bay u gumaadeen. Kadibna waxaa la yidhi Makaayilka go'aan buu soo jeediyey. Makaayilku wuxuu yidhi wixii dhacay way dhaceen, idinkaa bilaabay, maadaama dhibaatadaa laydinku sameeyey, iminka wixii ka dambeeya maadaama idinku dad maxasa aad xabadda ku bilowdeen, waa laydinka mamnuucayaa reerka Xuseen Abakor la yidhaahdo, mar dambe xil kama qaban kartaan Sacad Muuse dhexdiisa.
Samafalow waxaa ka horreeyey dagaalkii dhex maray nimanka la yidhaahdo Habar Awal iyo Garxajis ee ka dhacay meesha garka yogalka. Aniga awoogay Xaaji Cilmi Samatar oo ah Muuse Ismaaciila baa hogaaminayey oo ayeydii dhalay. Marka halkaasaa lagu dilay. Marka Sheekooyinku way dheeraayeen.
Dee ninka la dilay yaa dilay?
Marka taariikhaha maaragtay Taariikhaha way qoran yihiin, waanu haynaa.
Way dheeraayeen. Way dheeraayeen, waa garanayaa.
Annaga odayaal waaweyn baa nooga sheekeeyey.
Eeg, Ninka walaalo,
Waa dad dad yarna ma nihina, waanu haynaa waxa kaloo dhan.
Maya, waad mahadsantahay. Ninkan la dilay wuxuu ahaa sarfayn buu waddada marta maaragtay, waddada dowga jidka cad la yidhaahda iminka Hargeysa dul mara, nin mutacalin uu ahaa oo sarfayn jeexayey. Kadibna kuwa Nuux Ismaaciilka mid ka mid ah oo mid reer Shidoona ayaa dilay. Kadibna waa tii ka dhacday loogaa. Kadibna xilligaa go'aan baa laga gaadhay, waxaa la yidhi
Cadan buu ka yimi. Aniga awowgaba Xaaji Cilmi Samatar baa la odhan jiray, cid walba garanaysaa.
Ninkan reer mutacalimiina buu ka soo jeedaa afcaka ku socda halkan taariikhda.
Xaaji Cilmi Samatar buu Cadan buu ka yimi awowgey.
Ninkani waa taariikhda Fariid nin taariikhda
Marka anigu annagu wixii saxana waanu sheegaynaa, waan ka garnaqaynaa. Wixii ma garanaysaa ee dee been lagu darayana waanu qabanaynaa taariikhaha. Xitaa annaga xitaa ilaa ma annaga dhakada naga fuusha hadday doonto, waxa waa sheegaynaa wixii jira markaa.
Waryaa.
Marka waxba ma jirto.
Cabdiwaraabe, Cabdigahayr markuu laa Hargeysa waraabaha ciyayo adaan ku warramayaa ee waxyaha nin weyn laga jaray ayaad walabsan doontaa, ayaha warwari war baan ku ogahay wiigan dabadeed.
Wiigan dabadeed, yes.
Ilaah baan ku dhaartay, dhowr bakhaar bay ku lahaayeen Nuux Ismaaciilkiyo way yaaceen dhagac. Markaa ilow naga qabta, waa Garxajiskiibaa oodihiisa soo wata. Yaa u jawaabi jiray? Warcan Makaahilunbay Garxajis, Makaahilunbaa Garxajis ka qaban jiray. Midda labaad, xil ay qabtaan waa loo diiday. Waxaa la yidhi Xuseen Abakor haddaad tihiin waslad xaaraanaad tihiin, maadaama aad dad maatiya xasuuqdeen, waa laydinka joojiyey. Siday xil ahaan u lahaayeen, ay noo daba taagneen, ay noo baryi jireen, ayaa Sacad Muuse doorashadii 60-ka timi. Kadibna taariikh baa idinka sheekeynaya, waa wax dhaba. Kadibna waxaa la yidhi Sacad Muuse waxay yidhahdeen Makaahil baynu siinaynaa afoodka ol. Nin ina Badmaaxa la yidhaahdo oo ina Badmaaxi cishadii dhaweydii ururkii furtay, dee yarkii ururka furtay Makaahil dee ee Sacad Muuse, yarkii ururka qura ee Sacad Muuse lahaa Hargeysa dee ninkii furtay. Ninkaa aabbihiibaa ayaa Sacad Muuse oo dhan igu shubay. Marka waa Makaahilkaa laga amar qaataa. Jibriil Abakordaynan aan adeeru nahay oo akhlaaq la weeyaan oo halkaan mar nidhaahdun buu mari jiray ol. Dabadeedna Suldaan Tima Caddaa noolaa. Suldaan Tima Cadde wixii aan taariikh ahayn iga reeban inaan ka yaree Hargeysa lagu soo qufnay. Haa, ilaahu. Dabadeedna Makaahil markii loogu shubay ayaa show waxaa ninkanina Badmaaxee loogu shubay, waanu isxignaa annagu. Show Nuuro Cartaa u mehersan, lamana oga, oo Cumar Cartaa ay walaalayiin, oo Cumar Cartaa ay walaalayiin dee, lamana oga. Kadibna Cumar Carte doorashadii uu ku guuldaraystay, ina Badmaax baa soo baxay. Ina Badmaaxna seedigii buu ugu shubo ina Cartaa. Irsaaqada ay qabtaan reerkaasi 45 wixii ka dambeeyey waa laga mamnuucay saaxadda. Sacad Muuse xaaraan bay ka ahaayeen, waayo cuqdad Garxajis bay xambaarsanaayeen iyo dhaqan xumaan. Waa laga joojiyo, Makaahil baa hor taagnaan jiray. Kadibna aad baa loo cadhooday markii la
Hadalka adaa ku watee samafala, hadalka adaa ku watee. Muuse waa kan imaka Dhubaantay intuu doortay isagu deetana markii ay dagaalkii ka badiyeen ka samri leele maalin walba waan ku duulaya.
Abubakar Muusena isagoo isagu doontay waa kan ilaa iyo imika u cadhaysan, Garxajis oo dhanna u nacay. De waxba ma iloobaan iyo ma garan weyda halkaa iyada ah.
Waxba ma ilaawaan. Oo iminka sheekada idinka qarsoon waxaa ka mid ah inuu Nuux Ismaaciil iyo reerkan Xuseen Abakor Garxaajis bixitaankii uu baxay ee maryaaloha loo samaystay ku talagal bay ahayd. Waxay doonayeen intay maqan yihiin ee in la laayo oo la xasuuqo, dagaalkii Dharkayn dalaaq laga gooyo oo maryaaloo loogu hoos dhuunto. Oo waa kii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Wuu aarsanayey adeeradiisii la laayey iyo Nuux Ismaaciilkii baraagahooda laga qaadayo, meel walba la baabiyey. Mar labaadna dee Garxajis waxaabuu soo noqdayba iyadoo lagu kala tegeyba oo daantaa laga wada dhigay hay-adihii oo dhan oo meel walba la qaatay oo agaasimayaashii la haysto unbuu Garxajis isagoo xayraana soo noqday. Waa masaakiin Garxajiskani, geeridii nebiga ma oga. Ku talagal bay ahayd. Garxajiskan xagga alluun buu ka dhiman waaye. Reerkan Xuseen Abakor la yidhaha, Nuux Ismaaciil way aakhiray u direen intay u diri karaan. Anigu anoo nin Makaayila markhaatigaan ku furaya. Marka xaggay taariikhda ka soo galeen Nuux Ismaaciil oo taliya ina cartuha?
Laakiin de Ilaahay.
Kaa casaaday. Ma xagga siyaasadda aakhirada noogu diran mise xagga dagaalka?
Iminka Garxajis miiskay u saaran tahay inay qabtaan. Yaa hor taagan? Bal Sacad Muuse cidda hor taagana sheeg. Ciise Muuse raalli buu ka yahay. Cidda hor taagani waa reerkii. Waxay leeyihiin hadduu maanta Garxajis qabto waxaanoo xilaa laynaga qaadaya. 182 xil ayay Nuux Ismaaciil oo keliya haystaan. Yacnii iska daa bal reer Samatarkan iyo waxane inta Muuse uu dadhacayo intuu xilal bixiyey iska daa. Marka hadduu Garxajis qabto dee waa rogmadkoodii, waanay wada ogyihiin.
Garxajis cuqdada marka
Doonaya sababtan Habar Jeclownay ku leeyihiin Sacad Muusow, Sacad Muusow. War Sacad Muuse meesha ma jooge. Reerkii beenta idiin sheegay Nuux Ismaaciil buu ahaa, waana fulay afar qofa oo wallaahi hadduu Garxajis maalin keliya iminka weerar ku soo qaado cid xataa ka celinaysaa ma jirto. Makaayil dib buu u joogsanaya. Ciise wallaahi faraha looga qaadaya, wallaahi.
Bulaxaar dad hortii bay ahayd magaalo.
Bulaxaar ma shaqay ku leeyihin? Bulaxaar reer Naalaya aniga waa awowgay halkuu ku dhashay.
Aad baan idiin salaamayaa.
Maayirku waayo.
Nima maqlaye, soo celiye, soo celiye, waa yar digaya.
Ancient city weeyaan, waa ummadihii hore halkii laga hogaamin jiray.
Ummadihii hore wee 58 awow baanu degannahay. Yaa Garxajis xataa reer baa deena Bulaxaar dhinac ka soo gala dee waa reerkuu ka dhashay Hereri. Hereri waa iyo reerkoodu.
Idarays.
Adarayska. Adaraysa iyo Abakar Ciise iyo Makaahil xagga dhinacan baa ay ka soo galaan, annaguna xagga baanu. Weligay aniga adeerkay Dhagasayn baa iminka 120 buu ku dhintay ayaa maayar ka ahaa. Nuux Ismaaciil marmar bay iska odhanayaan haddaanu Sacad Musanay Bulxaarnaalo.